Dambeeyay xaaladda Laascaanood shalay waxaynu ogeen dagaalo ba'an oo faraha la iskula tegay inay ka dhaceen. Maanta xaaladeedu waa sidee baa?
Suurow ma ah oo gaari dee toggii ma gelayo.
Waan gartay. Meel kale loo socdana Waan gartay.
Meel kale loo socdana ma jirto. In la dhinta marka taasaa keentay oo dagaalku waxaysmay. Dee hadda waxayba leeyihiin qolyahan reer Laascaanood, haddaanan xataa taabanin iyagaa go'doomaya, qarxana way dhici kartaa.
Waan gartay.
Nimanka Somaliland awood hadda ma hayaan baa laleeyahay. Meeshii gurmadkooda iman lahaana waa laga fadhiyaa.
Waan gartay.
Ciidan dee marka taakulayna dabada kaga socoto, dhiirigelin shacabna dabada kaga socoto, dhulkii oo uu leeyahayna dabada kaga socoto, magaaladoodii oo intay habeenkii kusoo nastaan subaxii haddana difaaca kusoo noqonayaanna ay ka dambayso, yaa la dagaalamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxyaabaha aanu diiradda ku saaranay aanu kusoo qaadanayna maantana waxaa ka mid ah xaaladda Laascaanood oo shalay dabcan ay dagaalo khadhaar ka dhaceen, balse maanta la leeyahay waa ay degan tahay, iyadoo ay wararku sheegayaan in saaka madaafiic la isku turturay, balse wax dhimashaa iyo dhaawaca maanta iyo khasaare dagaalo weyn lama soo warinayo. Cabdiraxmaan Abagaadho oo saaxiibkii ayaa ila joogo barnaamijka ala igala qayb qaatay. Cabdiraxmaan oo soo dhawo. Marka hore, maxaa u dambeeyey xaaladda Laascaanood? Shalay waxaynu ogeen dagaalo ba'an oo faraha la iskula tegay inay ka dhaceen. Maanta xaaladeedu waa sidee baa la leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Muxidiin, waan idin salaamayaa. Bacda salaan, waa runtahay oo shalay dagaalo waaweyn oo aad iyo aad khasaaro badan u dhaliyey yaa ka dhacay aagaas Laascaano.
Laascaanood. Waan gartay.
Dhimashada waxaa la yidhi si guud in 110 qof ka badan yaa dhimatay.
Waan gartay.
110 yani inta la xaqiijinayo ee sida officialka loo daabacayo labada dhanba.
Waan gartay.
Dhankan jamaahiirta reer Sool waxay ii sheegeen oo goobjoogayaal ka mid ah oo dadka dagaalyahanada ah oo aan wacay waxay ii sheegeen 27 dhimashadu inay tahay dhankooda.
Waan gartay.
Dhanka kalena guutadii dhanayd ee la dagaalamaysay dagaalka lagu qaaday in ay wax yar oo fiiga ka baxay.
Waan gartay.
Saddexdii nin ee isaga hooseysay in saddexdaba ay geeri yihiin.
Waan gartay.
Guutada ayada ah 110 waa dhimasho, labada dhanba 500 weeye dhaawac sida la sheegayo la waxaysmayo.
Waan gartay.
Maxaabiista la kala qabsaday inta hadda la xaqiijiyey, kolkii hore waxaa la sheegayay 10 ilaa 20 waxbaa la sheegaya, laakiin waa 7 sida dhabta ah, oo saddex qolyaha Somaliland qabteen iyo afar ay SSC qabatay.
SSC qolada Waan gartay.
Gaadiidka la kala qabsaday ilaa iyo markii hore tirada soo baxaysay lix meelahaas yaa laga dhigay.
Waan gartay.
Laakiin qoladan SSC waxay sheegeen laba gaadhi inay qabteen iyo mid beebee ah oo la burburiyey, kadibna ay weerar rogaal celis ku jiiteen qolyihii Somaliland.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin qori laba dhuumood ee miduu saaran yahay oo gaadhi weyn ah social media markiiba lasoo dhigoo la qabtay. Dagaalka laba wajahadood baa laga qaaday. Dhan waa dhanka Carra Madowga ee xagga buundada ah. Dhankaas waa ay ku jabeen nimankii la weeraray ee Somaliland, waana laga qabsaday, waa laga kiciyey, waana dhanka gaadiidka iyo maxaabiista faraha badan lagaga qabtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhankii kore ee xagga maxaan ku dhahayay bariga ahayd oo ciidamada kale ay galeen yay iska caabin xooggan kala kulmeen, dhabarjebinna kala kulmeen, taasoo saddex askartii dagaalyahanada ahayd ka mida laga qabtay.
Kala kulmeen. Waan gartay. Waan gartay.
Dabcan saddexdaas waa dadkii reer Laascaano usoo gurmaday sida laga dhigay ciidamada aagaas ka dagaalamayay.
Gartay.
Waxaa kaloo intaa dheer ciidankii ku jiray Somaliland meesha uu deganaa dhan walba hadda laga maray, waana go'doonsan yahay.
Waan gartay.
Meel wuxuu ku jiraa Carra Madow ah. Carra Madowgii uu deganaa dagaalkaba sababta dhalisay bundada maraaga meeshan togu ku dhex jiray, togu difaac ka dhiganayay.
Waan gartay.
Roob baa da'ay.
Waan gartay.
Hadduu roob da'ay tog ma lagu jiray?
May.
Waa laga soo baxay.
Waan gartay.
Kol ka soo baxayna ciidankii baa ku hangagaaray.
Haye.
Inay togii dib ugu noqdaanna suurow ma ah oo gaari dee togii ma gelayo.
Waan gartay. Meel kale loo socdana Waan gartay.
Meel kale loo socdana ma jirto. In la dhinta marka taasaa keentay oo dagaalku waxaysmay. Dee hadda waxayba leeyihiin qolyahan reer Laascaanood, haddaanan xataa taabanin iyagaa go'doomaya.
Waan gartay.
Waayo dhan walba bacaad baa ka mara, tog bay ku dhex jiraan.
Xilli roobaadna waa la galay.
Xilli roobaad baa la galay, togii biyuhu soo rogayaa, meel alla meeshii buur ahaydna ciidamada SSC baa saaran.
Waan gartay.
Dhaawacan la sheegayo 500 inta badan waa qoladan Somaliland.
Waan gartay.
Way sii qaadeen ilaa afar gaari, shan gaari oo waaweyn iyo gawaari ciidan oo galbinaysa Yaa dhaawacii xagga Hargeysa iyo Burciyo xagga Og loogu soo qaaday.
Waan gartay.
Dhaxdaa loo galay, gawaadhidii dhaawaca waday yaa la duqeeyey.
Waan gartay.
Dhaxdaa loo galay, duqeyn xooggan oo dee gaadhi meel ka koreysa oo ka joog koreysa saaran oo taangi ah yaa gawaadhidii cadhamiilayaasha ay dhaawaca waday duqeyn digada kaga dhigay.
Waan gartay.
Khasaare kalena halkaasay ku kala muteen.
Waan gartay.
Qoladan marka jamaahiirtu saaka markuu waagu bariyey ilaa iyo boqolaal hoobiye ah ay ku garaaceen.
Waan gartay.
Wuxuu soo jawaabay ma ayna arkin. Aagagii hore lagu kala sugnaa dagaalkii shalay ka hor yaa hadda lagu kala sugan yahay, marka laga yimaado xagga buundada Maraaga oo laga soo kiciyo qoladan Somaliland oo ay ka durkeen meesha gaariga xun ee halaabay bebega ay ka jiiteen, intaasaa laga soo yar kiciyey, laakiin inta kale dhulalkooda waa lagu kala sugan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Maantadan inuu dagaalaba qarxana way dhici kartaa.
Waan gartay.
Nimanka Somaliland awood hadda ma hayaan baa laleeyahay. Meesha gurmadkooda iman lahaana waa laga fadhiyaa.
Waan gartay.
Ciidan dee marka taakulayna dabada kaga socoto, dhiirigelin shacabna dabada kaga socoto, dhulkii oo uu leeyahayna dabada kaga socoto, magaaladoodii oo intay habeenkii kusoo nastaan subaxii haddana difaaca kusoo noqonayaanna ay ka dambayso, yaa la dagaalamaya.
Waan gartay.
Aad bay marka u adag tahay inay iska caabiyaan ama halkaas sii fadhiyaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, nin lagu magacaabo Saylici oo gobolka Awdal inuu kasoo jeedaan jeclaha. Waxa uu sheegay in ayna Somaliland hadda wixii ka dambeeya gorgortan ka gelin xaaladda Laascaanood, islamarkaana ay xoog ku muquuninayaan. Somaliland xoogga u hadhay ee iminka ay ku faantamayaan ama uu madaxweyne ku-xigeenkaas uu sheegayo ee horey Laascaanood ugu qabsan waayey maxay yihiin?
Ninkaas Saylici qolyahan mucaaradka waxay leeyihiin Muusow, maadaamood aynu isfahmi weynay, isaga ku wareeji xilka, dhibcuu yar diyaarsanayaa oo waan dagaalamaynaa unbay ka tahay. Wax alla wuxuu soo kordhin iyo wax awood uu la hadhay iyo wax awood aho cidda dagaalamaysaba isaga waxba kama oga.
Waan gartay.
Dagaalkana muuna gelin, isaguna dagaalka hormuudka ma ahayn. Dagaalkan Muuse keligaa ku go'aan qaatay, ciidamadana ma xukumo, wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxtooyada unbay ciidanku u kala hooseeyaan.
Waan gartay.
Madaxweyne ku-xigeenku waa nin uun mushahar qaatee, nin xil hayaa ma ah. Afrikadan laguu sheegina ku-xigeen haddaad maqasho shaqo toos oo uu hayaay ma jirto. Oo hadduu ninkaas kaa sarreeya dhinto ama tago meesha usii saabasaabe weeye. Ee shaqo toos ah oo hadda shaqo qeexid leh oo ninka madaxweyne ku-xigeenkii uu hayo waddankaa ka hayo maba jirto.
Waan gartay.
Isaga beeshiisiina dagaalkan meel kale ka taagan tahay, marka waa uun iska hadlay.
Waayahay, iminka dabcan waxaad sheegtay in laga dhegtaagayo amaba la rajeynayo ama laga yaababa inuu dagaal kale uu ka qarxo. Dagaalkan labada dhinacba awoodooda hadda waa sidee? Gudaha markaan Laascaanood ka hadlayno, SSC iyo qolyahan shacabka isgarabsanaya, ma gargaar iyo xoogo kale ayay heleen oo dheeri ah? Diyaar garowgooda iyaga laftooda waa sidee? Qolada Somaliland kolley dee dabcan iyagu waynu la soconaa maadaama dowlad iyo maamul ay ahaayeen, iyagu mar walba awood bay isbideen qolada kale.
Qaacide waxaa jirta jabhadaha iyo dowladaha dagaalkooda lagu yani tilmaamo.
Waan gartay.
Yani dibi yar iyo dibi weyn baa islaayay tusaale. Way isku soo noqdaan, kii yaraa baa la dilay, kan yar wuu soo korayaa, kan weynna wuu sii duqoobayaa. Laazim marka kan yar baa dili doona, weliba aada ugu dhaakadhaakoon doona. Sidii oo kale qoladan reer Laascaano hadda way korayaan.
Waan gartay.
Gurmadayna haysanin bay heleen, dhiirigelinayna haysanin bay heleen, taakulayn hub oyna haysanin bay heleen, garab istaag fara badan bay heleen. Beelihii deegaanka la degayay SSC hayb ahaan kuwa wixiga ahaa oo dhan baa garab istaagay.
Waan gartay.
Cimiladii baa u hiilinaysa. Qoladan reer Somaliland markii u horreysay hadday qaban waayeen jugtii u horreysay inay kaba baxaan bay ahayd. Hoos ba usii wiiqmayaan, moraalkii ciidankaa wiiqmay, taageeradii beesha caalamka iyo sumcaddii baa wiiqantay. Hadda ninkan la qabtay wuxuu ku leeyahay 6 habeen baan joogay, gurmadkii la keenay buu ahaa, gurmadkii baa la qabtay oo laga warraminaya oo laga hadlinaya oo media loo soo dhigaya.
Waan gartay.
Fashil ka weyn marka ma jiro.
Waan gartay. Waayahay, wadahadaladii iyo waxay ku dambeeyeen Ethiopia wadda?
Wadahadalladaasi magaalada Addis Ababay ka socdeen. Waxaa loogu yeedhay Muuse inuu kasoo qayb galo. Odayaal buu soo diray.
Waan gartay.
Odayaashii uu soo diray kuwii SSC baa diiday oo yidhi annaga wax odayaalahoo dagaal naga dhexeeya ma jiro, ma tegayno.
Waan gartay.
Qoladii Muuse Thailand buu ugu yeedhay, meeshii la odhan jiray Taiwan buu wuxuu ugu yeedhay Berbera iyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan.
Berbera. Waan gartay.
Wafdi heer sare ay ku yimideen. Markii ay yimideen Ninkii la odhan jiray Ciro isna Shiinuu la xidhiidhay. Labada dowladood minus iyo plus bay isku yihiin. Muuse hadduu tan la xidhiidhay, isna safaaraddii Shiinaha ee Addis Ababa u aaday sifo uu hawshaas iyada ah nimanka ula wadaago. Ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq isna Addis Ababa iyo xisbiga Wadani ahaan hawshaa ah uu aaday. Kolkii hore waxaa laga dhigay in mucaaradkii Muuse kasoo horjeeday xaggaa lagu ururinayo, laakiin qorshe xisbiga Wadani uu watay, qoloba qorsheeday wadatay. Qoladan la dhaho Wadanina bal Cabdirasaaq inay soo ceshan karaan, maadaama Cabdirasaaq meelada ka istaagay, xisbiga Wadanina ah, guddoomiyihii baarlamaankana yahay, sinana aan looga maarmin, isna inay lagu soo shukaansada Addis Ababa way ku jirtay. Wafdigii odayaasha ahaa ee meesha tegayna way qaadaceen hawshii. Waxay dhaheen haddiinu Muuse laftigiisu imanayn, Muuse dagaalka wadee, yaan la hadalaa? Odayaal reer hebel iyo reer hebel maxaan kala hadalaa? Marka Isaaq qabiil ahaan oo lama dagaalamin, beelaha Isaaq isagaan ku midaysnayn dagaalka, dowlad baa nala dagaalantay. Dowladdana xisbi ma maamulo, xukuumadna ma maamusho, Muuse Bixiba maamula, waa nin keligii a maamula. Ninkaasi hana soo hor fadhiisto. Hadduuna soo hor fadhiisanaynin, haddii dagaalkaan sii wadaynaa, waana kan hadda qarxay. Marka qoladaas way isugu toosan tahay saad moodo oo garaadada ah aad bay isugu toosan tahay.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aan kaga hadlaynay xaaladihii magaalada Laascaanood, oo dabcan maanta xaaladeedu ay deganeyd, walow ay ciidamadu kuwa iskulaalaya ay yihiin, mar walbana laga filan karo inuu halkaa dagaal ka qarxo. Cabdiraxmaan baa ila falanqeynaya barnaamijka, ahlan igala qayb qaata. Intaan barnaamijkeena waxay ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.